Cashar oo haweenku ay bartaan xili dambe, 30 sano jir ku bartaan, 40 sano jir ku bartaan. Sababtan casharkan kugu sheegayana waxay tahay, waxaan rabaa adiga 19 jirka ah, 18 jirka ah, 16 jirka ah, 20 jirka ah, 25 jirka ah ama 30 sano jirka ah oo videogan daawanaysid inaad noloshaada iyo nafsadaada dib aad ugu noqotid oo aad isweydiisid: waa maxay sababta aysan wax iigu hagaaginin? Waa maxay sababta mar walba oo aan rabo noloshayda inaan bedelo, noloshayda aan qurxisado, always meeshile aan u fadhiyaa oo aanan u dhaqaaqanin? Casharka koowaad oo haween anaka haddaan nahay xili dambe aan barano ayaa waxay tahay sida xuduudda loo samaysto. Qof baa ku xushmad dareynaya, ama hadal ha ahaado ama ficil ha ahaado, qofkii waad ka gudbaysaa. Waxaad leedahay waa walaalka ama waa walaasha ama waa saaxiibada intaasoo sana taqaani. Qofkan waa qof kaa weyn, dadka kaa waaweyn laguma hadal celiyo. Adiga gabadha Soomaaliyeed ah, inaad ogolaatid dadku inay ku xushmo dareeyaan, maxaa kuugu jiro? Wax dan ah oo kuugu jirta ma jirto. Maxaa yeelay dadka waxaad baraysaa sidii laguugu tunto. Xilli dambe ayay gabdhuhu kusoo baraarugaan in ay xuduud yeeshaan. Casharka labaad: no timeline for your life. Noloshaada waqti ha ku xirin. Runtaan isku sheegayna, mogtahay, gabdha Soomaaliyeed baa nahay. Gabar 25 sano jir ah oo aan guursanin haddii la arko, waxaa la leeyahay: "25 baa jirtaa, maxaa guriga ku fadhiisiiye? Naa waa gabowda, naa gablan baad noqota." Gabadhii markay 20 soo gaarto, 18 soo gaarto, 19 soo gaarto, nin bay ka fikiraysaa. Wax kale kama fikirayso. Sideebaad nin u heshaa? Sideebaad u guursataa? Sideebaad ilmo u dhashaa? Noloshaada waqti ha ku xirin. Wuxuu Ilaahay kuu qorsheeyey, xilligii Ilaahay kuu qorsheeyey bay kuu imaanayaan. Ama 40 jir ha kuugu imaadaan, ama 30 jir ha kuugu imaadaan, ama 60 sano jir ha kuugu imaadaan, amase jannada ha kuugu imaadaan. Timeline ha isku yeeli. Gabdho waxaa jira la qabo, ayakoo la qabo ku fikiro, oo anigu aan arkay, ku fikiro: "Alla heblaaye intaasoo cunug bay haysataaye, anigana Alla ilahe aan ilmo sasasa u dhalo." Midaasne mid aan nacbahay waay. Dhaqanka Soomaalida weliba badanaa ka imaadaa. Yes, irsaaqada Ilaahay uu ku siiyo lama hor istaago. Ilmuhu waa irsaaqad Ilaahay uu bixiyo. Maantiita oo aan videogan duubayo, cunugaygii labaad ayaan wadaa. Ilaahay ha ii daayo. Maxaan ku fikirayaa, mataqaanaa? After this child, alxamdulilah, I don't want to have more children. Ma raba inaan koriyo laba cunug ka badan. Ilaahay hadduu isiiyo hadhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, irsaaqada Ilaahay lama diido. Laakiinse waxaan rabaa inaan burburiyo curse-ka ama arkino intaasoo ilmood baad u baahan taha, intaasoo ilmood, because haween Soomaaliyeed haddaan nahay, value waxaan ku xirnaa wixii aan dhaldhalno baan value ku xirnaa. Gabadhu intay dhasho baa value lagu xiraa. Absolutely not. Aniga valuegay waxaas kuma xirna. Qofka aan ahay value ku xiran yahay. Soo marka gabdho, noloshiina waqti ha u yeelin, societygana ha isku xirin. In our society markii la fiiriyo, hooyaday, she was very independent, ma garatay? Too independent ee hooyaday ahayd, ma garatay? So ani hooyo noocaasa isoo korisay. Never wuxuu qof kala rabo ma jeclaan jirin. Sababtuna waxay tahay, always aniga waxaa ii cad wixii aniga ah rabo, ma garatay? So saaxiibaday waxay samay, saaxiibaday waxay saaxiibaday xilliga guursaday, wallahi waxba igama qusan jirin. Inaad independent ahaatid oo maaragtay wax allaale iyo waxaad rabtid iskaaga aad u samaysatid, adiga markay kaasoo go-aan aad samaysatid, adiga markay kaasoo go-aan maaragtay aad wixii fulisid, ma arkino? Be that type of woman, ma garata? Haddaad rabtid nolosha inaad guuleysatid. Haddii kale, maanta dhan dad baad waxaad kula jiraysaa tartan, maanta dhan societygaad fiirinaysaa, maanta dhan wixii lagaa rabobaad maaragtay iisheeg aad eegaysaa. Noloshaada kuma noolaanaysid oo dad kalaad u nooshaa, societygaad u nooshaa. Cashirka saddexaad: qiimahaaga ha ku xirin waxaad qabato. Qiimahaaga ku xir qofka aad tahay. Sida aad tahay baad ku qiimo badan tahay. Qofkaad tahay baad ku qiimo badan tahay. Qofka aad tahay baad wax walba aad ku mudan tahay. Qiimahaagu kuma xirna inta caruuro dhashay. Hadda qodobkan qodobkii ka horeeyey waxaan dhahay, gabdhaha qaarkood qiimo waxay u arkaan in oo ilmo ay dhadhalaan, maanta dhan le ilmo iska dhadhalaan. Laakiinse ilmo aad dhashay qiimahaaga kuma xirno. Midda afraad: ha ka sugin dadka inay ku raaligeliyaan si aad qalbigaaga aad u dhaydo. Healing processkaaga si aad u bilowdo, ha ka sugin dadka inay ku dhahaan: "Heblaayo, qalad baan kaa gala, raali noqo." Dadku markay xumaan kugu sameeyaan ma controli kartid, because qofkaas bay xumaanta ka imaadeen. Qalbijabkiyaa kugu dhacay, ama waalid ha ka imaado, ama walaal ha ka imaado, ama ninku qaba ha ka imaado, ama naagaa qabta ha ka imaado, wax doonta ha ka imaado. Qalbijabki markuu kugu dhacay, hadeertaan shaqo Waxaad haysataa ah in qalbijabkaas aad iska dhaydid, si caafimaadkaaga maskaxeed, caafimaadkaaga jireed iyo caafimaadkaaga mustaqbalkaba aad u haysatid. Midaana mid aniga aan bartay ayay ahayd. To some people, markay waxun kugu sameeyaan, kuguma sameeyaan maxaa yeele just bini aadnimo way qaldameen. They really don't care about you. Waxba uguma fadhidid. Inay ku hilmaameen baa qaarkoodba dhici karta, ma garate? Midda shanaad, baro siyaabo cusub oo jirkaaga loo jeclaado. Jaceyl badanaa markaan ka hadalno, waxaan ka fikirnaa like dadka kale, ma arkin, oo jaceylka u heeno, dadka kale jaceylkeenu hayaan. Waxaas tusaalaan idin siinayaan. Markii la isoo guursanayay, 48 kiila iska ahaa. Cunugayga uurkiisii weight fara badan baa i koray, because waxaa igu dhacay PTSD. I got pregnant first, miscarriage baa igu dhacay, and then with my second child oo hadeertan ii joogo, markii uurkiisa aan qaaday, cabsidii ugu jirtay baa waxay tahay saa'id baad uma tagaysaa, saa'id baad u xanuunsanaysaa, waxaad cuni kartid oo kaa degaya isku dabal inaad gashatid, ma arkin, oo caloosha. Somali communitygana waa taqaanaa, wax aad cuni kartid cun, cunugiisa kaasoo dhicin, cunugiisa kaasoo daadan baa lagu dhahaya, mugtahi. I gained a lot of weight. Cunugayga markaa dhalay, asbuucii koowaad waa roonaa, 10 kiila iga dhacday, yaa whatever, adan kiilooyinka dhaqaaqoyaan. Jirka markaas aan ku jiray, postpartum depression waa ku jira, mugtahi. Jirka markaas aan ku jiray, I didn't like it. Sababta maxay taha? Because jirkan jir cusub waaye. Waxaan u bartay jirka skinnyga aan ahaa oo saas markaa isku qalloociyay, my left hip ma ahane my right hip aan arkayay, ma arkino, baan u bartay dee. Oo ma baranin like saas markaan u jeesto in roolyaal aan lahaado, ma u baranin dee. So marka like waxaan bilaabay jirkaygii inaan noco. Postpartum depression isagoo ku hayani, markaad ilmihii dhashay, dhibaatooyinkii iyo wixii ilmo dhalowga ah kala kulmaysa ayadoo ku hayso, hadda adigii isnacdid, ka war, depressionkii double buu kugu sii noqonayaa. So marka waxaan bilaabay nafsadeyda inaan aqbalo, okay, Hibaaqdaa ahaan jiray sanad ka hor ma iyo hadeertaan. Hadeertaan hooyaa noqday, bini aadan baa 9 bilood koriyey. Yes, weight wuu i koray. Waxaan wax igu cusub oo jirkayga aan ka controli karay ma ahayn. Okay, I didn't know how to control. I never got pregnant before. So marka, what is the best way oo aan depressionkan uga bixi karo, oo aan maaragtay ii sheeg nafsadeeda aan ku jeclaan karo? Siyaabo cusub oo waxaan bartay aan jirkayga, ma arkin, oo aan kula saaxiibo. Waxaan ballan ku qaadnaa, mataqaana, ballan iyo axd waxaa igu ah markaan ku noqdo 50 kiilo, insha Allah, inaan saas u labisto. Ha sugin ilaa 50 kiilo ka noqonaysid inaad, maxaa dhihi jiray, aad isqurxisid. Hadda oo aad 70 kiilo aad tahay, 75 kiilo aad tahay, dhar qurux badan xiro, cilaan saaro, makeupkaaga marso, skincarekaaga sameyso, gymkaaga aad. Ha sugin wax walbo in aad qabatid markii jirkii aad rabtay aad heshid. Casharka lixaad, Soomaalida badankood waxaan ku arkay in midaan aysan jeclayn. The real flex waa nabadda. Nabadda uma baahna wadanka keliya inay ahaato. Nabadda maskaxdaada, nabadda jirkaaga, nervous systemkayga. Meelaha qaarkood haddaan tago, wuu qalqalaya. Adduunka waxaan u nacbahay meelaha buuqa badan, meelaha qaylada badan, meelaha la isku dagaalo. Jirkayga fight or flight buu tegaya. Casharka toddobaad, goalashaada ha ka hadlin, dadka qaarkood ha kala hadlin. Sababtuna waa ku sheegaya. Hadda ka hor saaxiibad waxaan lahaan jiray, markaan rabay inaan wax sameeyo, ma arkino, wixii aan sameynayay bay isku dayeysaa inay ila samayso. Adduunka waxaan u jeclahay waxa aan samaynayo qof ila sameeyo. Laakiinse that friend maxay samayn jirta, mataqaanaa? Tusaale, gym baan rabaa inaan aado, amase gymkan ku jira, way soo wacaysa: "Maxaad samaysaa?" "Gymkan ku jira." "Okay, hay, waa ku imaanaya." Gymka dalaq soo leedahay. Gymka aniga waxaan u imaaday in aan train gareeyo, uma imaanin inaan inta istaaga aan sheekeeyo, ma garatay? Ayada maxay samayn jirta, mataqaanaa? Way kuu imaanee, birihii aa isticmaali jirtay ee ku dhegay mana ka foqeyso. Kaleexa aan sameeya markaa dhahday, "Oo anaa biraha sameynayo, why do you wanna do it?" "Because anaa raba inaan sameeyo," ee dhihi jirta. Maalin maalmaha ka mid waxaan xasuustaa gymka dhexdiisa anoo ku qaylinayo, like, "Get away from me," anoo ku hayo, ma arkino, baan xasuustaa. Gabadhaasna gym jaceylka ma ahayn. Gymka wax ay ka necbaan jirtay ma jirto. Laakiinse the day she knows, ma arkino, inaan gym aadayo, she made sure inay iga daba imaado oo ay iqasto. Heer waxaan gaaray, wallaahi beema sheegaya, heer waxaan gaaray waqtigii aan aadi jiray gymka aan ka bedelo oo 10 saac iyo bar habeenimo, 11 saac habeenimo, arkino, gymka aa aado, just because xiliyaashaas maysa soo kici jirinin. Dadka qaarkood distraction, ma arkino, bay kugu noqonayaan. Toddobadaas cashar baro toddobadan maalin oo soo socoto.
Toddobadaas cashar bar. Insha Allah waxaan idiin soo dhigayaa sidii aad ku qorshaysan lahayd sanadkan iyo sanadkan. Bishii koowaad already way tagtay, wax dhibaataa ma jirto. Siday easy u tahay goalashaada aa u plan garaysan kartid baan insha Allah idiin soo duubayaa. Ilaa halkan hadaa videoga soo gaartay, fadlan ha ilowina videoga like ka saartay, comment aa soo bixisid. Teda kale, videoga la wadaag saaxiibada, walaasha, in adeerta, hooyada, eedada, habareerta, gabadhay dhashay, everybody oo aad jeceshahay oo aad rabtid in oo toddobadan cashar oo barta la wadaag. Insha Allah waa in aragti dambe oo xiisa.